Shaqo yar oo wanaagsan oo qiimo leh oo quality leh oo saameyn ka tagtaa. Marka waxaan yani shaqada ha isku badinina. Waxyaabaha kalean u leeyahay waxaa ka mid ah, shaqadu markay badato shaqada waa la nacaa. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala goobtan qiimaha leh isugu keenkeenay, inakoo wadaagaynaa amba ay ina kulmisay ujeeddo weyn oo dadka isugu yimaadaa xilliga maanta la joogo ay aada iyo aada u kooban tahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Bulshooyinka Soomaalidoo kalea marka la eego, waa bulsho u dhisan qaab kala noolaanshiye ah, qabaa'il, reero, qoysas, inay wax wada yeeshaan amba dan guud inay wada dareemaan, ay ka wada shaqeeyaan, aad iyo aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Amba siyaasiyiin ha noqdaan, amba ganacsato ha noqdaan, amba xataa mararka qaarkood culimo ha noqdaan, in wax la isugu yimaado oo dadku ay wax wada yeeshaan oo qof kasta hamigiisa iyo fikirkiisa uu keeno oo dabeeta la dareen wadaago, afkaar la isku biiriyo, wax la dhiso oo wax la wada leeyahay oo la wada ilaashanayaa ay samaysmaan, aad bay u adag tahay. Dad fara badan oo fiicfiican baynu leenahay oo ay ka mid tahay walaasha macallimadeenna ee fikirkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dhex mariyey. Aad bay u mahadsan tahay, ajarkeeda Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ka heli doontaa. Yaro badow baan ahayoo waxbaan yaro fahmi waaye, bal idinku inaa laftiinu inaa fahanteen iyo in kale. Halkaa waxaad ku qorteen xafladda daahfuranka, daahfurka barkulanka cagaaran, soo maaha? Maxaa ka hooseeya? Yaa Multaqa Zahraa. Waxaan is idhi way qaybsadeenoo Multaqa Zahraana waa dumarka, barkulanka cagaaranna waa ragga miyaa, mise si kalaa ka wadaan? Inaa isku haya waafajisaan bay ahayd. Markaama waxaan joogaa iminka Multaqa Zahraa baan joogaa mise barkulanka cagaaran? Ya miyaan qaldanaynayo? Waa wax macaan, labaduba way fiican yihin. Okay, dadka qaar hadday idin arki lahaayeenna kelmadda Azahraa sooma taqaanaan cidda maanta aada u isticmaasha? Ya waa Shiicada. Weli ma arag intii aan joogay, ceeb maaha in lala baxaa, waa okay, laakiin intii aan joogay ma arag magaca Zahraa mushca amba dee Faatimay ka soo jeedaa, Faatimata Zahraa, inantii Nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canha. Marka haddaa maaragtay iga dabageyn kartaana waa okay. Waxaan iska qaadanayaa barkulankaa cagaaran horta inaan joogo. Barkulanka cagaaran aad buu u mahadsan yahay. Kolley wakti baa la joogaa, waana hadal dabayaaqadii, dardaaran kooban oo ku saabsan shaqada aynu maanta u fadhino. Shaqooyinka noocan oo kale ahi maaha meelo dadku ay isugu arkaan inay isugu yimaadaan oo qura maaha, waa shaqo la qabanayo. Haddii aa ugu tala gasheen nooc kulan baa la qabanayaa, ha lasoo wada fadhiisto, ha la ishambalyeeyo, ha lagu kala tago, haddii macnuu idinka yahay, shaqa idinkama dhowaa. Shaqo waa inaa qabataan. Qof kasta oo xubina, bal magacba aan ka reebay, oo barkulanka ka mid ah, ku doonaba ha ahaada barkulankuye, ku qof kasta oo ka mid ihi shaqo waa inuu ku maqan yahay. Taladeeda koowaad waa taas. Qof kasta oo inaka inaga mida oo ku abtirsada barkulanku waa inuu leeyahay shaqo uu ku maqan yahay, uu ku mashquulsan yahay.
Oo uu soo qabanayo oo uu ku xisaabtamayo. Maha lagula xisaabtamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kula xisaabtamaya. Kaasi waa dardaaranka guud. Barkulan ahaan saddex talo oo waayeel baan idin siinaya oo ku saabsan shaqada. Shaqooyinka noocan oo kale ahi had iyo jeer waxay isugu soo ururaan isku dayasho, oo dad hore waxay samayn jireen bamba la sameeyaa, oo iminka multaqayaadka innaka oo kalea intay sameeyaan waa inay nadawaad qabtaan, waa inay muxaadaraad qabtaan, waa inay kulamo qabtaan, waa in culimo loo yeedho, waa inay dadka la hadlaan. Inaad ka saartaan taqliidka, inaad wax soo biirisaan oo wax soo kordhisaan. Dadkii hore ee idinka horreeyey shaqada ee shaqada soo hayay maxaa ku soo kordhiseen? Isweydiiya. Qof kastaa intuu gaar u soo fikiro oo madaxiisa uu ka shaqaysiiyo ha keeno farsamo, wasiilo, qorshe dacwadeed oo multaquu gaar leeyahay oo cid aanay la lahayn. Laakiin haddaad tidhaahdo sanadka soo socda waxaanu qabanaynaa 13 muxaadaro iyo laba nadwo iyo intaasoo qur-aanka la akrinaayo, soo intaa hore looma qaban jirin. Waxay ahayd inaydinaan markaa multaqa samayne, dadkii hawshaa qaban jiray ee shaqadu ay ku badnayd inaynu la qabanaabay ahayd. Oo dee magaca soo kordhay macno badan samayn maayo. Waa inuu magiciina soo kordhay waa inuu soo kordhiyo fikrad cusub iyo qorshe cusub. Arrinkaa ka fikira, waa kow. Qodobka labaad, shaqooyinka ha isku badinina. Shaqooyinka ha qabanaysaan ha isku badinina. Waxaa qabataan shaqo yar laakiin waxtar badan. Haddaad doonaysaan sanadku markuu dhammaado ee kulanka bal sanadkii maxaanu qabanay aad soo jeedinaysaan, inaad tirsataan acmaal fara badan, waa samayn kartaan. Waxaanu qabanay 25 muxaadaro, waxaanu tagnay Burcaanu qaaru diro, intaasaa laga qabtay, waxaanu tagnay intanba. Haddaad saa u doonaysaan waa caadi, waa samayn kartaan. Waxaad samayn kartaan oo kale sanadka oo dhan waxaa qaban kartaan afar shaqo, laakiin afar shaqo oo saamayn leh oo waxtar leh oo ummaddu ay dareento. Marka shaqooyinka badan ee faraha badan ee dadku ay wada sameeyaan waxaa ka wanaagsan shaqo yar oo wanaagsan oo qiimo leh oo quality leh oo saameyn ka tagtaa. Marka waxaan yani shaqada ha isku badinina. Waxyaabaha kalean u leeyahay waxaa ka mid ah, shaqadu markay badato shaqada waa la nacaa, shaqada waa la nacaa. Marka lagu idhaahdo maanta hawl baynu qabanaynaa, kaale shirkii, aad shirkii timaado ee wax la wado la wado waxooga ee tii la sameeyo, haddana hawl kale ayna sugaysa, dadka badankoodu way kala caajisayaan. Shaqada waa in la xiiseeyo, shaqada waa in la xiiseeyo, xiise u yeela oo macno u yeela. Shaqada ha badinina, laakiin shaqo miisaan leh oo muhiima sameeya. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waxa weeye wax akhriya. Shaqooyinkaa qabanaysaan ee ugu muhiimsan waxaa ka dhigtaan inaad wax akhridaan, taariikhda inaad akhridaan, ummaduhu siday u soo dhismeen, siday u barwaaqoobeen, xadaaraadkii ilbaxnimadu siday ahayd, siday u burbureen, waxa burburiyey, waa inaa akhridaan. Qofku maskaxda waa inuu ku hayaa ummado. Haddaynu waaqiceenna yaro miskiinka ahun aynu saa u eegno waa mashaakil. Waxaan si gaara farta ugu sii fiiqayaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriya. Siiradii nebiga akhriya oo qura maahee u fiirsada, soo bilaaba, dhammeeya siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naftaadana la akhri, shakhsiyadaada la akhri. Waxaa kaa beddesho maalin kasta dhacdo. Waxaynu u naqaanaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ghazawaadka iyo duulimaadyada aynu naqaanaa. Soo ma ogid qur-aanka ghaswa miyay ku jirtaa? Miyaa maqasheen meel ghaswi qur-aanka miyaad maqasheen? Dee bal idinka xaafidal qur-aan ee baadha, la heli maayo, la heli maayo. Laakiin maxaa ku jira qur-aanka? Waxaa ku jira yowm iyo ayaam. Yowm yacni ghazawaadku waa maalmo ka mid ah Siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum. Wa yowma dhacdooyinka had iyo jeer Qur-aanku ka shaqeeyo, ka sheekeeyo, wuxuu kaga sheekeeyaa ayaam, maalmo inay yihiin. Waxay ka dhigan tahay ghazawaadku waa qeyb ka mid ah siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ka badan nolosha kale Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laga soo tabiyey. Marka inaa wax akhridaan, meelaha aynu hoos ugu dhaadhacnay waxaa ka mid a aqoonteenna iyo siiradii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi way kala duwan yihiin. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam macluumaad baynu haysanaa, macluumaad maaha. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, inaan intaa dheereeya maan doonahayn, waxaan kusoo gebagabeynayaa shaqada aa qabanaysaan Alla ka cabsi raaciya, cidna waxbaa kaga doonina. Qof kastooba niyaddaada hagaaji. Markaad meel tegayso, aada hawl qabanayso, magac iyo maamuus iyo ha lagu arko iyo halkaa ka hadal iyo kelmad meel ka dheh iyo magacaaga ha la ogaado, waxyaabaha nafteennu ay jeceshay meesha ka saara. Waxa shaqooyin fara badan baa socda. Hargeysa markaa eegtaan, Hargeysa markaa maanta eegtaan, shaqooyinka dacwadda ku saabsan ee socda miyaa la tirin karayaa? Inta tafsiir la dhigo iyo inta maxad la dhigo iyo inta Qur-aan la akhriyo iyo inta muxaadaraad la galo, sow aada uma fara badnaa? Aad bay u fara badan yihiin. Siday u fara badan yihiin, saameyntoodu miyay u badan tahay? Maye, uma badna. Dee waa inaad isweydiiso, limaada? Limaada? Haddii maalin kasta wacdi aynu maqlayno, maalin kasta dhaqankeenuna uu si uu iska yahay uun, aynaan waxba iska bedelin, dee meel bay wax ka khaldan yihiin. Meeshay wax ka qaldan yihiin meel kale maaha, waa halkan. Niyadda wanaajiya, Alla ka cabsi ku saleeya, Ilaahay kula tijaaraysta acmaashaa qabanaysaan. Ibni Aadam waxba ha ka siinina. Salaadda markaad tukanayso, ma cid baad wax kaga doonaysaa? Camalkanaa qabanaysaan halka salaadda soo istaajiya. Sidaa idinaan salaadda cidna waxba uga siinahayn, sidaasoo kale acmaasha noocan oo kale ahna cidna ha ka siinina. Ilaahay inaad kula tijaaraysataan oo saxaa'iftaada iyo acmaashaada ay ku biirto, qorshaa ku darso. Maalintaa waxbay taraysaa, adna waxbay kuu taraysaa, ummaddana waxbay u taraysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqo weyn baa qabateen. Shaqadaa qabateen Allah idinla garab galo, Allah idinku guuleeyo, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco, idinkana Allah idinka abaalmariyo. Sali allahuma waslama wbaarak calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.